Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah ciidamada Haramcad oo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey xaafadaha mucaaradka iyo ciidamada mucaaradka oo heegan la geliyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo ku aadan xaalad adag oo Muqdisho xalay ka jirtay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka caasimadda. Midowda murashaxiinta oo si weyn isugu khilaafay eedeyntii ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mida murashaxiinta oo afka furtay kuna tilmaamay warqadii dhowaan soo baxday in ay ahayd warqad uu keliya soo qortay hal shaqsi oo dano gaara leh. Muxuu ka dhigan yahay khilaafkan cusub ee mucaaradka? Waase maxay faa'iidada ugu jirta madaxweyne Farmaajo? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo si adag ugu jawaabay mucaaradka soona saaray fariin culus oo ku socota doorashada iyo shirka Khamiista loo ballansan yahay. Muxuu ra-iisul wasaare Rooble ka yidhi inuusan dhexdhexaad ahayn? Muuse Suudi oo mar kale hanjabaad culus soo saaray, fariin adagna u diray madaxweyne Farmaajo xilli uu shaaca ka qaaday inaysan joojin doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ilaa dalka laga saarayo madaxweyne Farmaajo. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaaday shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay Kenya, taasi oo fasax la-aan ka degtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniina, 17-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa xalayto ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano ee Soomaaliya ayaa xalayto waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen xaafadaha mucaaradka, waxaana sidoo kale ee heegan la geliyey ciidamada mucaaradka ee iyagu qaarkood ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ay sameeyeen Haramcad ayaa waxaa laga dareemay xaafadaha Siigaale ilaa iyo Barmuudo, ilaa iyo xaafadaha ku teedsan isgoyska Dabka ee magaalada caasimada Muqdisho, halkaasi ay horey u joogeen ciidamo ka tirsanaa mucaaradka, kuwaasi oo mar dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi dagaal kula galay. Wararku waxay tilmaamayaan in mucaaradka ay cabsi xoog leh soo food saartay, iyadoo halkaasi kadibna ciidamada Haramcad ay isku fidiyeen, iyadoo dadka ee halkaasi ku suganna dhankooda ay cabsi dareemeen maadaama ciidamo fara badan ay halkaasi ku arkayeen. Xaaladda magaalada Muqdisho ee xalayta ayaa waxa ahayd mid cakiran, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee la dareemayey. Sidoo kalena waxaa dhaqdhaqaaqyadan ay kusoo aadayaan kadib markii mucaaradka ay soo saareen war ay ku sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan isagu markaasi ee dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka, taasi oo walwal badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqyadii xalayto laga dareemay magaalada Muqdisho. Si kastaba, saaka ayaa xaalku waxa uu yahay mid degan marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii xalayto la dareemayay, lamana oga in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay iyadu markaasi isbedeli karto. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Midowda murashaxiinta ayaa waxay si weyn isugu khilaafeen eedeyntii ay dhowaan u jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ku saabsaneyd in uu isagu dhexdhexaad ka noqon karin ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay kusoo baxday magaca golaha oo lagu eedeynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu ka leexday dhexdhexaadnimadii sida ay soo saareen. Warqadaas shalay waxaa lagu yiri: golahu waxa uu aada uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u muuqdo in uu markaasi u hogaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada. Warqadda sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay ku boorinayaan inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasna uu joojiyo safarada dibadda ah ee laga maarmaanka ah. Warqadda ayaa waxaa baraha bulshada ee ku baahiyey dhowr murashax oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdi Nuur Sheikh, inkastoo aysan caddayn inay iyaga qoreen iyo in kale, balse waxaa hadda soo baxaysa in xubnaha golaha oo dhan aysan isku waafaqsaneen warqadaasi. Xubno ku dhowdhow golaha ayaa waxay sheegeen inaysan ka warhaynin warqadaas oo ay la yaabeen markii ay ka arkeen warbaahinta. Sidoo kale Shadoor Xaaji oo ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu ku sheegay inaan warqadan loo dhammayn. Waxa uu yidhi: qof Ayaa inuu warqad iska soo qorto isaga oo magaca Midowda Murashaxiinta ku hadlaya eedeyn aan loo meel dayin iska soo ridaya. Ra-iisul wasaare Rooble waa in waqti la siiyaa laguna kalsoonaadaa. Waxaan uga mahad celinayaa Midowda Murashaxiinta sida habsamida leh ay uga heelan yihiin garab siinta ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi Shadoor oo ka tirsan xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir ayaa noqday xisbigii ugu horreeyey oo mucaarad ah oo arrintan si weyn uga hadla, islamarkaana afka furta, shaacana ka qaada in warqadaasi ay ahayd warqad aan loo dhammeyn, islamarkaana shaqsi gaar ah uu markaasi soo qortay, sida uu tilmaamay. Inta badan golaha Midowda Murashaxiinta ayaa waxay sheegeen in aan la gaarin waqti la eedeeyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo xitaa aan la gaarin 20-ka Mey oo ah xilligii loo ballamay shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxayna ku baaqeen in waqti la siiyo ra-iisul wasaaraha. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen fudeed siyaasadeed oo ay ku dhaqaaqeen xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka, inkastoo haatan iyagu ay arrintaasi isku khilaafeen. Waa hagaag. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedeyntii kasoo baxday mucaaradka jawaab ka bixiyey xalay tofiidkii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka dib ugu soo laabtay xalayto, ayaa soo saaray qoraal kooban oo uu kaga hadlayo safarkiisii ee Jabuuti iyo weliba sidoo kale eedeymaha loo jeediyey. Waxa uu sheegay in Jabuuti uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dalka doorasho lagu gelinayo, sidoo kalena ay socoto qabanqaabada shirkii uu cilaamiyey ee 20-ka bishan ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho oo Khamiista markaasi ku beegan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkiisan loo micneeyey in uu kaga jawaabayay eedeyntii markaasi xubnaha Midowda Murashaxiinta ah ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha, taasi oo ahayd in uusan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana uu joojiyo safarada uu dibadda ku aadayo. Waxa uu ra-isul wasaaruhu isku difaacay in weli aan la gaarin 20-ka bisha oo ahayd markii la iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa hagaag, Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu hanjabaad culus mar kale u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah oo ka dhacay shalayto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Senatarka oo fariin u diray ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaca kale waxa uu dalbaday inuu jawaab deg dega ka bixiyo dhacdooyin laba ahaa oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kale ahaa askari lagu dilay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale gabar wariye ahayd oo shalay Muqdisho lagu jir dilay, isaga oo weliba si hanjabaad ah arrintaasi u dalbaday. Waxa uu sheegay Muuse Suudi in haddii uu Rooble tallaabo ka qaado raggii geystay labadaas dembi ee dilka iyo jirdilka kale ah, uu noqonayo nin ka soo baxay ballantii uu ka qaaday shacabka, laakiin haddii uu wax ka qaban waayo uu noqonayo nin gadaashiisa uu madaxweyne Farmaajo wax uga dheelayo. Sidoo kale senatarka ayaa xasuusiyey ra-iisul wasaaraha in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay wada aadeen amaba ay wada adeeceen markii uu ballan qaaday in uu isagu amniga iyo doorashada la wareegayo. Askariga la dilay ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa ciidamadii militarigii Badbaado Qaran, kuwaasi oo horey uga hor yimid muddo kororsigii loo sameeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ee Farmaajo. Senator Muuse Suudi ayaa amarka waxa uu falalkaasi ku eedeeyey inuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu ka hortago aargudashada uu madaxweyne Farmaajo ka wado ee gadaashiisa, sida uu hadalka u dhigay Senator Muuse Suudi oo looga bartay hadallo kulkulul inuu markaasi hawada usoo mariyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shirkad ka diiwaan gashan Kenya ka mamnuucday in ay mar dambe ka howlgasho dalka, kadib markii ay Hargeysa ka dejisay qalab loogu talagalay doorashooyinka Somaliland oo ay ka qaaday Nairobi. Ilwareedi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in shirkadda oo lagu magacaabo ee Astral Aviation la mamnuucay kadib markii ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya oo ay Hargeysa tagtay iyadoo aan ogolaasho haysan. Dowladda Kenya ayaa 14-kii May u fasaxday laba diyaaradood in ay dalkeeda ka baxaan oo ay qalab elektroniga geeyaan Somaliland, inkastoo ay mamnuucday duulimaadyada ee dalkeeda kaga imaanaya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee kuwa ku tegaya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay ee amar Khamiistii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in labada diyaaradood ay maamusho shirkadda Astral Aviation Loo ogolaaday in qalab ay ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi inta udhexeysa 13-ka ilaa iyo 15-ka May. Labadan ee diyaaradood oo nuucoodu yahay ee McDonnell ee Douglas iyo weliba sidoo kale Boeing B727, waxa ayna ka diiwaan gashan yihiin Kenya. Kenya ayaa toddobaadkii tagay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bani aadanimo, iyada oo la rumaysan yahay inay kaga jawaabayso qaadka Kenya oo ay Soomaaliya mamnuucday. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.